Anigu calooshooda qayrin uma qarin karo. Wiilkay Doori wuxuu aaminsan yahay xadkiisu inuu yahay Yoocada Garowe dusheeda. Anigoo reer SSC Khaatumaan waxaan aaminsanahay xadkaygu inuu labada gaatama yahay. Maantana aan u jiro 75 kilomitr baan u jiraa maanta xadkaygii labada gaata. Iidoori wuxuu ka cararayaa waxa weeye in la yidhaha laba maamul baa loo wada hadlayaa, laba maamul, two state baa loo wada hadlayaa, laba madaxweyne. Gurigaaga ku ekow, waa lagaa kari waayey soomaa waa tahay. Soo dhawaada dhegaystayaal, meel kastoo naga dhegaysanaysaan. Anigu calooshooda qayrin uma qarin karo, runtii qayriin uma qarin karo. Runtii xaqada in laga hadlana waa habboon tahay. Waxaan arkaa saacadihii ugu dambeeyey shimbiro la leeyahay nabad, qolyihii iidoorkii iyo qolyo annaga ah. Mashruuc baa jira dadka lagu soo dhex tuuray oo walaahow ah oo la doonaya dadka in waxaweeye haddii Alla kuurayahay ay isdhigtaan oo waxaan loo joogin iyo riwaayad iyo dhalanteed iyo reemaalmeed in dadka lagu mashquuliyo. Reer SSC Khaatumo muuqaalkay gaarsiiya meel dheer ka tuur. Waxaan arkaa dhalinyaro Isaaq ah iyo kuwa reer SSC Khaatumo oo arrimo nabad iyo arrintaasaan jeclaa inaan bal kalimaad ka dhaho. Horta marka koowaad, arrintan waa mashruuc laga soo abaabulay meelo badan. Hadda ka hor safiirka Ingiriiska waa daawatay soomaha sawirkan? Safiirkii hore Ingiriiskan ka hadlaya, hadda waa la bedelee. Laba qodob buu ka hadlay: wuxuu wadadana ha laysu furo, maxaabiistana ha laysu sii daayo, ha lays dhaafsado. Waxa ummadan ku nool reer SSC Khaatumo iyo kuwa kooxaha nabadiidka jabhadda argixisada SNM waxa ay isku hayaan haddaan laga heshiin, sidee waddo la isugu furi, sidee maxaabiist la isu dhaafsan? Waa markaan leeyahay waa riyo, waa dhalanteed, waa waxa weye haddii la kuurayahay waa riwaayad. Arrintan laba kooxood baa ka shaqeynaya: koox SSC Khaatumo ah oo isqarinaya, qaarkood maamulka SSC Khaatumo ka mid yihiin, iyo koox niman wadaada sheegta, afka ka dhowri maayo. Laba guruub baa jira markaa oo SSC Khaatumo, guruub baa jira markaa waa qeyb ka mid waa kuwii aan maalintooda fashilinay meesha la yidhahdo Buuhoodle. Arrintaasi raggii aan carabaaday halkan aan ka jeediyey kuma koobnayn, maamulka kala shaqeynayey fashilka arrinta halista, xubno maamulkeena ka shaqeynayay. Dadkeenu wax ogaan way ogyihiin, ma raba inaan kusii waxa wey tiigaano. Sidaasoo kale kuwo kale xagga Isaaqana waxaa jira koox iyana wadaada ictisaama iyo koox maamulkooda oo ka shaqeynaya nabadan dhalateedka ah ee riwaayada ee walaahooga ee aan daacadda laga ahayn. Yay danta ugu jirtaa? Iyo door bay danta ugu jirtaa. Sababta ma garanaysaa? Laba shuruudood bay wataan. Shuruudahaas waxaa weeye dhaqaalahooda inuu soo kabto, si wadadaa in la furo si dhaqaalahooda usoo kabto, maxaabiistu ay ku jiraan rag ay ku dhaadan jireen oo ku faani jireen in loo sii daayo. Labadaa qodob wuxuu faa'iido ugu jiraa Iidoor iyo jabhadda argixisada sara. Innagase ma faa'iida inoogu jirta mise khasaar? Khasaaraha inoogu jira. Isaaq in dhaqaalahooda ay uu kabto oo dhaqaalahooda soo laabto, ma faa'iida inoogu jirta mise khasaaro? Khasaara inoogu jirta. Maxaabiistii in iyaga loo sii daayo aynu kala wareegno, raggii dambiilayaasha ahaana in loo sii daayo, ma inaga ma khasaara inoogu jirta mise faa'iida? Khasaara inoogu jirto. Khasaaraha kale inaga inoogu jirto waxaa weeye waxay rabaan in dadkani waa la hoday. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad daacad ah oo dhiifoon oo aan munaafiqiin ahayn oo nabad iyo colaad wax u dhexeeya waxaa le waa yocyocooda, yocoodkaan aqoon, laakiin iidoorku nabad iyo colaad waxaan u dhexeeya waa yaqaanaan, yocoodkaas yaqaanaan. Marka in halkaa la kala joogo oo waxba aan la isku darsan oo Soomaalidu waa reere, reer walba gurigiisu ka ekaado ayay dantii khayrku ku jiraa. Haddaba markaad aragti qof iidoor nabad ka hadlaya, keebla yurur noqo, qorigaaga diyaar garayso, difaacaaga adkayso, dagaal laabta koogow, dagaal u diyaar garow. Walaalayaalow, hadalkaana iskama lihii, waan idiin sheegay saddex dhacdaba oo dhacday. Dhacday waaban usoo taagnaa, waqtigeed waan joogay oo idinkuna waad joogteen, oo waa dhacdada ugu dambeeyey Boqodharkeen. Laba dhacdadoona waa laba dhacdo iga horreysayo, taariikhda waan hayaa. Dadka dhalinyarada waxaan rabaa marka inay maqlaan oo ay dhegeystaan. Qof iidoor hadaarta nabad ka hadlaya, difaaca gal, kebla yurur noqo. Hore waxaa loo yidhi iidoori inta uu nabadda kugu yeelo, wallahi colaad kuguma yeelo. Saddex dhacdada ka warramaya. Dhacdadii koowaad waxay ahayd dagaalkii Haya Bari ee gobolka Doolo ka dhacay ee inaga iidoorna 1983dii, 84 intii udhexaysay socday. Muxuu ku bilowday? Ma is weydiisay?
Anaa daba kaa daba keenaya. Waxaa dhacday Hayabari, nin Dhulbahanta ahbaa gabadh Iidoora qabay ka dhimatay. Gabadhiiba malaha ma wuxuu doontay. Waagaa waxaa jirtay waata dee marka gabadh kaa dhimato waa in, ma garanaysaa, reerka gabadha aad ka qabtay gabadh kale hadday jirto ay ku siiyaan. Marka ninkii bay dileen seedigood Iidoorkii. Marka waxaa jirta, waxaa loo diray toddoba nin oo ergaa oo Dhulbahantaabaa loo diray Iidoor. Toddobadii ninba waa dileen, ergay ahaayeen. Intay dileen bay haragana ka siibtay. Qaar baa xitaa waxa wey hadii xubintooda taranka baa la googooyey. Waana toddoba nin ergada ahaa, waana halka uu ka bilowday dagaalkii Hayabari ee dheeraa. Nimankii ergada loo diray waagana suuqa markay ninka dileen nabad baa la geeyay, nabad, nabad, nabad. Marka Dhulbahanto waa iska daacad moogta, waa iska aamineenba. Horta dhacdadaas ahayd waa ti laynagu khalday, waana dagaalkii Hayabari. Dhacdada labaad waxay ahayd 1988-dii ilaa 1991-dii, dagaaladii Sanaa ka dhacay ee Sool ka dhacay, oo aan tusaale idin ka soo qabto dhacdadii Qoodhataag. Ma haysaan taariikhdaas? Waagaasi erge noo soo diray dheheen, nabad baa suuqa la geliyey, waa nabad, waa nabad. Dhulbahantihii gooyo cadita xidheen bay nabad, nabad, nabad. 80 dhowr ka mid ah oo Dhulbahanta oo qorweynta Dhulbahantaha baa lagu dilay. Nimankaas nabad bay u socdeen, waana true story weyn, cid walba waa haysaa. Dhacdadii kale innagoo dhan ba wada joognay. Maalin dhaweed koox waxa weeye Buuhoodle iska abaabushayo oo doonaysa inay gaashaamo u dhuumato, soma arag arrintaa markii suuqa la geliyey ee aanu ummadii o dhan ay kacday ee jamaahiirtii kacday. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maalin Jimcaha ahayd, maantoo kale markay Jimcaha ahayd ay rabeen inay baxaan, maxaa dhacay? 7-dii bishii March weerar bay ka soo qaadeen Boqolarkeed. Saddexdaa dhacdaba nabad baa suuqa la geliyey. Haddeera nabadda suuqa ku jirtana Cabaas Madani layma yidhaahdo haddaana weerar soo qaadi waayeen. Waana weerar, waana dagaal wey. Marka war miyaynan taariikhda wax ka baran? War dhalantaydka iyo waxaad intaad iska daysaan taariikhda waxaweye tagtay tagtay iyo timaadadaba labada waxba laga bartaa. Mid kale waa idiin sheegaya, anigu Cabaas ahaan dadka qaar baa dagaal ooga ii yaqaana, ma ii dagaal ooga. Xaqa iyo runtan ayaan ku adimaa. Dadkaygu iyo dowladeeda iyo shacbigayga wallaahi wax iga nabad jecel ma jirto. Inay nabad ku jiraan oo ay nabad ku daashoodaan oo ay dowladnimadoodu hana qaado oo ay waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo kaabayaasha dhaqaalo ay dhisaan oo ay dhulkooda dhistaan oo ay dadka Soomaaliyeed nabad kuna noolaadaan waa jeclahay. Laakiinse cidda aynu iska soo horjeedno ee cadowgayga nabad diyaar ma u tahay? Waa may. Fiishinkeedu waxa weeye waa yoocadaan tago, adigaan kuu taliyo, ma tashan kartid, Ingiriis baa ina wada gumaystay. Hadallo noocaas dhulka ma guuray, dadkaa guuray. Eebdaradaasoo dhan weli way taaganta. Wiilkay Doori wuxuu aaminsan yahay xadkiisu inuu yahay yoocada Garowe dusheeda. Anigoo reer SSC Khaatumaan waxaan aaminsanahay xadkaygu inuu labada gaatama yahay. Maantana aan u jiro 75 kilomitr baan u jiraa maanta xadkaygii labada gaato. Caynaba, Oog, Qorilugud, Ceelafweyn, you name it, dhammaan waxay ka tirsan dhulka SSC Qaato. Arrintaasaan aaminsanahay. Weliba ani maanta labadooda yoocada iyo xadkay sheeganayaan iyo xadka anigu aan leeyahay yaa u dhow? Anaa u dhow. 75 kilomitr bay jirtaa labada gaataba. Meeshaan fadhiyana waa garanaysaa. Waaya, waxa la isku hayo waxa weye aragtiyo ma aha, ceel iyo carshini waxa ma aha. Waxa la isku hayo waa mabaadi weeye. Wuxuu aaminsan yahay ninka doon Ingiriis walaahow. War Ingiriisku adigu protectorate baad ahayd, adigu ku ilaalin jiray. Aniguse waa la dirira, waa la dagaalamay, halgamaa baan ahay, darwiish baan ahay anugu. Ninkii gaaladii saar cadaalaha dhulka Soomaaliyeed timid, ninkii waxa weye ka hortegay ee ka diriray ee ka halgamay baan ahay. Markii Daraawish dabtana de Ingiriis occupation buu sameeyey, dhulkii deegaanka waa qabsaday Ingiriis, laakiin de waa la diriray oo waa la dagaalamay. Anu mar kasta anu marnaba protectorate ma noqon, aduguse waad noqotay protectorate, weliba adigu qabiil qabiil iyo reereer baad ula heshiisay. Haddaba aragtida ah sheegashada dhulkayga iyo deegaankayga, aragtida ah kala qayb iyo xukun, aragtida ah dhulka anaa leh, weli tii way taagan tahay. Taana waxaynu kaga hortegi karna waxa weeye inaynan isu gudbin ganacsi isu weydaarsan. Iidoori wuxuu ka cararayaa waxa weeye in la yidhahdo laba maamul baa loo wada hadlayaa, laba maamul, two state baa loo wada hadlayaa, laba madaxweyne, Madaxweyne Firdhiye iyo jabaada hogaamiyahooda argagixisada Ciro.
Iidoorintu ka cararaya waa intaas weeye. Reer SSC Khaatumow, dhalantaydka iyo riwaayadda iyo walaahowga meel iska dhiga, ha ku kadsoomina. Innaga Iidoor bannaan baynu kala joognaa. Hadday nabad doonayaanna, nabaddu cid walba waa u dana, guryahooda ku ekaadaan. Nabadi waxay ku imaanaysaa, walaalow, gurigaaga ku eko. Haddaad gurigaaga ku ekaan weyd oo aad edabdarra iyo ilhaanati la timaadid, walaalow, ninka daan ku jabiya waa aniga, ninka ku qabsanaya waa aniga, ninka aan kaa harayn waa aniga. Gurigaaga ku ekow. Waa lagaa kari waayey soo maa? Waxaa ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Reer SSC Khaatumo, visionkiinu way noqdaa mid sare, ha ka fekerin waxyaabaha hoos hoose. Waa laydinku soo dhex tuurayana meel ugu soo jeesta. Kuwa arrinta la baqaya ee raba aan ku dhawaaqi karin, waxaan leenahay ee Laascaanood iyo Hargeysa joogana, waxaan leenahay indhahaan idinku haynaa iyo waxa reer SSC Khaatumo doonayaan iyo aragtidooda. Hagala geli wax gunti la geliye ka weyn. Waxaanu doonana waa naqaanaa, waxaanu rabnaa waa naqaanaa, waxaanu diidana waa naqaanaa. Integration inuu dhaco oo waddada la isu furo oo maxaabiis la isu sii daayo, arrintaasi danta ugu weyn waxay ugu jirtaa Isaaq bay ugu jirtaa. Waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta waad kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin reer SSC Khaatumo waad kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin dhaqaalaad kusii kala furfuri kartaan. Waxay aaminsan yihiin waa conflict ka dhaca. Waxaasay aaminsan yihiin waa dhalanteese iyo riwaayad iyo walaahow. Arrintan markaan waxaan kusoo gabagabanayaa arrinta nabadda macbalka ee riwaayadda iyo walaahowga deegaankeenna waxay ku tahay taariikh xun. War haddii la heshiinayo, anigu Cabaas ma reer SSC Khaatumo, waxaan aaminsan reer SSC Khaatumo waxay doonayaan iyo waxay diidan inaan garanayaan aaminsan. Maanta haddii la wakiil ka noqo reer SSC Khaatumo, waxa weeye arrintaas wakiil uga noqo oo xalka keena, wallaahi xalkan keeno inay wada qaadanayaan aaminsanahay. Laakiin Iidoor waxay doonayaan waa la garanayaa. Dhul iyo deegaan aan lahayn, riwaayad iyo isticmaar baa dhulkan haysan. Riwaayada walaahowgaas qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, markaas hadday nabad ka sheekeeyaan, dagaal bay soo wadaan. Hadda tababaray gale, ciidamo geliyeen, abaabul ciidan bay ku jiraan, jiidaha ciidamo badan bay keenaan. Ira wuxuu yidhi meelaha hadda ilaah marmariyo hadda raaraadinayaa, iyagoo xabad bay igu ridayaan, mushaar siinaya ciidanka SSC Khaatumo. Taasina waa dhagar weyn weeye. Hala diyaar garoobo, indhahaanu ku haynaa. Wallaahi qof dhaqaajin kara ma jirto, indhahaanu ku haynaa. Kooxihii abaabulaa markaa, kooxna calaamadanay soo qaadata oo shimbir xaggan u jeeda, calankii gorgorada ahaa ee jabhadda argagixisada SNM uu ku sawiran yahay. Kooxdana calan Soomaaliyeed ay leeyihiin gurigaaga joog bay soo saartay. Halkaasay markaa dadka labadii kooxoodba hor saasay ku fashilmeen. Aragtida ayay wax kasta ka bilaabmaan. Anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay, dhulkaygu xadkaygu gaatama yahay baan aaminsanahay. Ka Isaaqna wuxuu aaminsan yahay odayahay waxay dowladda ugu yeereen jabhadda argagixisada SNM ayuu aaminsan yahay. Marka nabad xagee ka imaan kartaa? Marka waa iska riwaayadii walaahow, ya waa waraahow iyo riwaayad wey. Laakiin nabadda maanta iyo danta ugu jirtaa magaranaysa. Nabadda waxaan ka hadlaya macbalka iyo riwaayadda iyo walaahowga iyo door bay danta ugu jirtaa, innagase danta inoguma jirto. Inaan taa ogaano weeye. Sababta waxa Iidoor xabad iyo dagaal waa uga adkaan karan waa reer SSC Khaatumo, laakiin optionka is dhaheen ama istuseen waxa weeye kala furfur. Haa, walaahow sida ay waagi samayn jireen aana filimkaasna waanu soo daawana. Kii bay rabaan marka hadda fiiri, kii bay rabaan marka.